Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan akhyaarta sharafta mudane, kusoo dhowaada waraysigii taxanaha ahaa ee Mujaahid Awaare aynu la yeelanay. Qeybtii 10aad baynu iminka gelaynaa. Runtii mujaahidku qeybihii hore wuxuu inooga soo sheekay dee sooyaal iyo taariikh iyo halgan fara badan oo runtii jabhaddii dib xoreynta Somaliland ee SNM ay runtii la gashay nidaamkii keliga taliska ee Maxamed Siyaad Barre. Mujaahid, soo dhawow mar kale. Bal ciidankii xerooyinkii hore uga guuray ku soo noqday, la bilaabay wadahadalkii dee saraakiisha markaa jabhadda SNM ugu sarreysay amba dee qeybtiina marka loo eego khilaaf soo kala dhex kale, bal hadda sheekada halkii nooga sii ambaqaad.
Waa su-aal wanaagsan. De waxa weeyaan waa aniga waa tini marinay inaan laga soo celiya Araab iyo de gogta iyo galbeed dee anagoo xaggan ba soo tallaabi gaadhnay. Markaa jananka Heragey iyo Shirif iyo ay yidhahdeen war ciidankii fadhiisinimadii lagu celiyo. Qoladii SNMta markaa usoo dhex marisay moogtay oo yidhi waa balda adiga wadaadku hada aagana dee xukuma janankii Herageyo dee Shirifna anagoo si yar garan laanahay, balko bal ninkaa nagala hadal. Markaa waa tii qoladaasa markaa la hadashayoo ciidankii adigu isagiina way israaceen, annagiina waxaan ku fadhiisan Garbaale meesha la yidhaha baan kusoo noqonay. Garbaale kolkaan kusoo noqonay, haddii Allahu odhanayo, ayay waxaa dhacday in golihii dhexe SNM iyo wax alayaala wixii dee saraakiishii SNM wixii oo dhan oo wada guuraya ayaa noo yimid. Arrintii markaa waxaa Eeshaca meesha la yidhaahdo oo tareenku maro oo iyaduna xaggan naga yar xigta xagga galbeedka ayaa markaa la fadhiistay. Arrintiiba la gorfeeyey. Arrintiiba adigu in la saxo oo la yar wanaajiyo ayaa la isku dayayo. Arrintii waxaa la yidhi niyow Shirifona ciidankan in badan in badan baad soo xukumaysay, waxa weeyaan qoladan deegaanka iyo halgankii si fiican bay noola shaqaynayeen. Iminka nimankanana ku daynaynaa inaynu hawshii ya inay hawshii de macnaha ma garanaysaa wadaan. De inaguna de waxa weeya ciidankii o dhan waynu u badannahayba, baanduulihii ciidankana inagu aynu qaadano ka wari taliya ciidankana hala siiya iyaga ha hogaamiyaan markaa xeebta iyaga. Istaraatiiji baa la mooday in markaa qaabka halganku ku soconayo. Kadibna hawshii sidii baa lagu dhameeyey. Qoladii Ciise iyo qoladii maxaan ku idhi qoladii dhexe wixii oo dhanba waa la kala seexday arrintii. Kadibna aaggii ciidankii waxaa la keenay nin la yidhaahdo markaan dambe soo talaba saraakiishii marka dambe soo talawday ahaa oo Gaangii Guuleed inuu hangashtaa baan filayaa markii hore, Gaangii Guuleed la odhan jiray ayaa abaanduulihii laga dhigay. Taliyihii ciidankana waxaa laga dhigay Ilka Casihii oo la odhan jiray Shide, Ilka Casina lagu naanaysi jiray ayaa laga dhigay, moogtahay. Marka abaanduulihiina Ismaaciil Faqash baa ahaa sidii howlgelinta ciidanka. Sidaasay markaa hawshii lagu kala qaybsaday. Odayaashii sidii bay noogu duceeyeen. Soo waxaad garatay maaha? Arrintiiba sidiiba lagu soo kala macasalaamaystay. Laakiin se maalintaa markii uu ciidanka wareejinaya aroortii faylkii waan garanayaao waxuu yidhi Jirifla arrin buu arrin dardaaran u yidhi moogta. Show nin wax ogaana wuu ahaa moogta. Arrin dardaaran ayuu yidhi. Wuxuu yidhi horta aan wareejiye ciidankii, waar mujaahidiintii idinkaasoo nabadgeliyo, anigu waan idinkaa waan isku ducayno, aniga wax dhibaato maad iga sheekanaysaan may baa la wada yidhi. Haddaba waxa weeyaan buu yidhi dadkiinan baan idiin sheegayaa buu yidhi, wafdigan golihii dhexe iyo odayaashii guurtida wixii oo dhan baa de wada socda meesha. Wuxuu yidhi dalka dantiisana maydaan eegin, kuwan dantoodana maydaan eegin, idinkuna dantiina maydaan eegin buuri. Saddexdaa masalo oo hadhow idinku soo bixi doona ayaan anigu aad uga walaacsanayay buuri. Anigu laakiin sis hawshaydii waanigaa dhiibay. Sidii buu ku macasalaamiyey dardaarankaana.
Dadku waaba yaabeena wuxuu ula jeedo, laakiin markii dambaanu arki doonaa. Markaa ciidankiibaa sidii adigu yo laysku hagaajiyeyo, ciidankii soo guuriyo, ciidankii galbeed iyo buuraleydii laga soo wada dhaadhiciyo, waxaa layskugu keenay ciidankii macal ciisihii, macal wax alyaal wixii geerisa saa layskugu keenay. Halkaa mee kolkaan joogno, annagoo bartaa joognaa, ayuu hadalkii Cumar Carte ee nin waliba halkuu joogo ha isku dhiibeydiyey ayaa dhacday ka odhi.
Geersaad joogto?
Ma waxaan joognaa markaa Garbaale.
Garbaala joogto.
Annagoo tabaabashaha soo xirxiranay, gawaaridii laba ay wada habaysan tahay, ayaa habeenkii BBC-du hadalkii Cumar Carte sii daysay. Kadibna aaggaa Geerisa ayaa ciidankii mucdankiisii la dejiyey. Annaga iyo hal urur iyo gaadiidka kaan wadanay ee ku jirana meel yaro jidgoyno xagga buuraleyda xigta ayaa markaa ayaanu degnay ciidanku. Laakiin dhammaantii waxaasoo dhan wuxuu Geerisu deganaayo dee ceel cabana iskale ma iskana wadda istaraatiijiyo dee dhulkii laga xidhiidhinayay ka godoonkana markaa dee weeyaan moogtahay. Halkiibaa markaa ciidanku deganaa. Iyadoo halkii la degan yahay ayuu Cismaan Gaaba ka tuurayaa yimi.
Taliyihii aagga
Taliyihii xeebta ee faqashta ayaa wuxuu meesha unbuu malaha Boorame iyo togis lahaa mooyaane, meeshana de waxaan ku uri isgaarsiinina ma joogto, waxna ma joogte. Iyaguna xeebtii baana saddex meel, saddexdaa meelood bay degan yihiin oo nooma dhowa. Annaguna de aggan buuraleydana joognaa moogtahay. Isagoo ka tuurayunbuu Boorame iyo wax dee soo hubsay sidhi mooyaane. Waxaan ku uri ciidankin buu soo galay. Kadibna kolkuu waxoogaa afar gaariyo technica ab wato, annagu markaa ciidanka xaggaa dhinaca wada doox yaroo xaggaasa ayaan markaa anigu la joogaa, laakiin dee qoladana nooga warrami doonta moogtahay. Wuxuu taagay saddex nin buu soo diray, saddex nin oo ana cad lalminaya weeyaan. Saddexdii nin laba nin oo kalaa loo diray oo mid imikaba joogo, mid nin Geljira la idhaha, halkan shaqaalaha ayuu joogaa, Maxamed Cali baa la idhaha gabadhe. Markaa waxa ku yidhi niyow, nimankiibuu soo faray, war niyow, anigu maanta dagaal ma doonaye, waxaan doonayaa inaan dhiigga Soomaaliyeed kala badbaadiye, nimankii madaxda aha la igu yeedho. Waayaado halka meel dhexda ah ayaa madaxdii iyo isagii iskugu tegeen. Adoo hadaladii baa la isku yidhi, waxa lagu yidhi, warniyo heedhe. Wuu hadlayo isagu, wuxuu yidhi, niyow, anagu dhiig Soomaaliyeed maanta diyaar uma hayi inaan galo, in badanna waynu dagaalamaynay, dee dagaalkiina wataa maanta waxaan ku yidhi Soomaali wataa, dee Xamarna way ka dhacaysaa. Marka aniguna imika maanta dagaal kale inaan diyaar gelin, heshiis baan doonayaaye, madaxdiinii ugu sarreysay iigu yeedha. Markaa taliyihii ciidanka oo shida ah ayaa maqanoo markaa raashin buu ka soo raraya Casaamo iyo taakulayntii markaa wixii lagu dagaalgeli lahaa, lagu dhaqaaqi lahaa buu in ciidanka waa diyaar be. Kadibna waa ka yidhi arrintii waata la yidhi, nin baa markaa hadlay, nin baa markaa xidiglayaalo markii taangiyada ahaan jiray, xidigla taangiyada oo Farax Bilaadan la odhan jiray ayaa dee raggu kolkuu isku yimaada ninunbaa hadalka hele. Markaasuu buu ku yidhi, waraheedhan iyo anugu waxaan ku leeyahay heshiiskanaad doonaysa ka baxo, hadalkii ina Carte ee ciidanku meeshuu doono meeshuu joogo ciidanka u xiga ha isku dhiibaan, miyaanad maqal buu ku yidhi. Marka annagu waxaan nahay SNM-ta, wixii gaadiida iyo wixii huba annagana waan ku nabadgelinaynaa, ciidankaagana waan nabadgelinaynaa, wax ciidan ku bax ku yeelaysa ma jirto, laakiin dee daysa soo dhiib oo shuruuddii dee lagu dhawaaqay Fuli buu ku yidhi.
fuli. Heshiiska ha iska daayo.
Haa, waxaan iska daari waadano ka odhi mayna horta bal taliyihii igu yeedho, caynkan iyo caynkan uu yara maraateeyey ka odhi. Aduu hadalkii kolkii adigu laysku adaadkeeyey ayaa raggii waxa u bateen, waa dee ninkii malaha waabuisa soo dhiibayaaye, bal taliyahan aynu doono. Taliyihiioo markaa waxaan ku odhi isaguna Casaama ku maqan ayaa maalintii dambe la sugo, waa lala ballamay. Markaa goormaan isku nimaadnaa? Barri ii yimaada. Goormaan Taliyihii baa loo doonay.
Taliyihii loo doontay?
Taliyihii baaba dee waxaan ku yidhi gaarigiisii isagoo gaari sidaadkaa iyo sida ayaa waxaan ku yidhi yimid. Kadibna arrintii waxaa la yidhi Ciidanka qaladayada xaggaa joogtay, jidgoynta joogtay, buurta afkeeda joogtana waaba lasoo raro. Ciidanka iyaga, ciidankiiba meel la iskugu wada keenay. Waxa kaloo iyo isaguna noo yimid ciidan, waxaa jiray urur labaad ahoo Liibaan la odhan jiray. Liibaan tabariga weeyaan, ma ogtahay? Marka ciidanka berigii hore kolkuu xeebta u dhaadhacay, Liibaan iyo waxa la kala odhan jiray iyo Jiilaani ka odhi. Marka Liibaan qolada bari baa, qoladan bariga ayaa nooca doontaba, ama Sayid Cumar haata ama waxay doonto ayaa Liibaan la magac baxday. Jiilaanina waxa weeyaan qaybta galbeedka ahayd, ma ogtahay, shanaad ka dhaadhacday. Markaa kolkaanu dee dagaalkii Cabdicasiis soo galay, qolada waanu kala godoonnay oo iyagu markaa Lughaya iyo aaggaasay ayay ka dagaalami jireen. Haa, aaggan Haybalaambad iyo aagganna xidhiidh bay la lahaayeen, alaalaacadkan iyo aaggan iyo ayaa xidhiidh la lahaayeen. Marka iyagoo Berbere iyo xaggaa iyaguna intay yar gaadheen, gaadhi Saarahan Axmed iyo wax lahaayeenna wata, ayaa Reega Bidaar iyo Allah u naxariistee iyo ninka Cali Sandheere la idhaahdo ayaa yidhi, bal ciidankiini galbeedkana ka war doonteen intay ciidankoodina soo rareen. Marka bartaasay iyaguna habeenkii iyadoo hawshu socoto ayay noogu yimaadeen. Gaadhigu markaa gaadhigaa ka ciladoobo, kilishkii waxbaa ka gubtay, kawarka wax ka qarxay mooyaane, gaadhi aan leenahay baa loo diro, gaadhigii soo jiiday. Marka waaba raaci doonaanba qoladan markaad tegi doonta, ma ogtahay, heshiiskan Cismaan Cabdi dadka ugu yeedhayo. Cismaan Gaab. Marka arrintii waxay noqotay inuu yidhaha Raage, bal ciidankii baan anigu ka warsugayaaye, adigu saraakiil dhowra oo Ismaaciil Faqaj ku jiro oo waxaan ku gaangi Guuleed uu ka hadhay. Markaa saddex nin unbaa ka soo hadhay ciidanka. Nin fiican oo Guri Gabarey la idhaayo, markaa ciidankan qaranka ah oo inta barigii hore dee Guri Gabarey loo bixiyay, laakiin se nin taf oo cajiib ah oo dagaalada ku fiican oo markii urur baa markaa haysan jiray, iyo gaangi Guuleed oo markaa dee ninkii abaanduule ciidanka ah, iyo Raage, saddexdaasaba wax taliyaaba ku soo hadhay ciidankii. Qaar taliya ururaaba iska raacay meesha. Soo waxaad garatay maaha? Way saraakiil ciidankaasoo dhowr iyo toban nina ayaa laba gaari bay kaxaysteen. Labada gaari kolka kaxaysteen, kii Shidana waa kaxaysteen. Shidana waa markii uu yidhi, kolkii la yidhi Cismaan Bagaa baa ku doonaya, unbuu yidhi hore ka dhaqaajiyay ciidankii. Fursad baa dee markaa isagu inay laba nin oo is ogaa weeyaan, khidad baa markaa jirtay meesha. Khidad waxay jirtay inay Annaguna iska
Shidana dee soo magacaabay.
Haa, waana loo soo magacaabay. Annaguna dee isaga daacad baan nahay. Fursad baa markaa isagu jirtay dee nimankan ay mar hore isla gaadheenoo war teknikadana igu wareeji, caynkan iyo caynkan aynu ka odhi. Markaa uu naga xanaaqay daan isku dhacnay ayaa heshiis baa jiray markaa.
Heshiis hoose aydaan ogeyn.
Aynaan ogeyn. Jiribkii waa ninkii markiiba waa ka yidhi uu ninkii ina dhaqaajiya Shide. Hadal kaleba mayso, isaga bayna doonaya, haa, ina dhaqaajiya. Gaadhigiisii baaba horgolayba. Kolkay Saylac ka baxeen ee Tuqushim in yar ula jiraan ayaanu taarkii dhegeysiga furnay. Markaasuu yidhi nimanku saddex dameer bay wataan. Taarkii dhegeysiga hadda leh wuu amrayaa, moogta Cismaan Gaabkii baa amraya. Kahor taarwaligiisii baa dee uu amarka ugu dhiibaya. Saddex dameer bay wataan. Dameerka taliyuhu wata mooyaane, saddexda dameera kale, labada dameera kale saraakiisha la socota kolka Lawi Cadda joogto waa la xidhaya.
Saddexdana waxaa weeyaan Ismaaciil Faqash.
Haa, saddex gaari bay wataan oo dhowr iyo toban nin weeyaan. Waa Ismaaciil Faqash, Cali Sandheere, waxaan ku Gaanga Guuleed, ma boqolaal dee.
Oo taliyihii iska raacay.
Haa, taliyihii gawdhe, ninkii hadalka adkaayaanu sheegayey gawdhe, madaxdii oo dhan tana kule saddexdaa nin mooyaane nin kale nagagama soo hadhin gawdhe. Kadibna waxaan ku odhi arrintii yaabnay.
Way isku adkaatay.
Allah, war nimanka waa laqa qabtay. Taarkii baan hadda dhegeysanay. Haddana waxaa hadlay nin kii lug haya ayaa hadlay haddana, isaguna dhegeysigiisa suu Cagay baa la odhan jiray, baan Cagay inay Korneel Cagay la odhan jiraan fulaya oo Hawiyo ahaa isagu. Markaasuu ciidankii lug haya ee labaadayadii ayuu deydayaya. Markaasuu war aagii oo dhan maanta oo dhan baan ayaan soo marayoo nimankii indhacasayaashaa ma hayo, meel allayaale meel ku dambeeyeen ma hayo kowdhi. Halkana nin baaba na deydayaya isaguna.
Oo doonaya inuu isa soo dhiibo.
Isu soo dhiibo.
Halkana nin baa idinka kaxaysanaysa.
Halkana nin baa naga kaxaysanaya.
Waa isweydaan marka.
Waa isweydaan, ma ogtahay? Kowdhe. Arrintii markii xanaaq kolkuu hal xidhadii ayaa ciidanka gebigiisu kala wada wareegay. Kowdhe. Arrintii waxaan ku iri laba ciisihiina shakiyey oo kolkii arrintii xudxudhii iyo wixii aad maqleen.
Waa la kala shakiyey.
Waa la kala shakiyey. Laba ururo Ciiso, kuwii mabaasantii berkii horena kuwii aan fidmadu naga dhacdaya, labadiiba habeenkiiba naga soo guureen horta.
Xagee tegey?
Qudha eeshaca may eeshaca may qudha caashacado.
Taliyihiinii bay ka daba yimaadeen.
Ta adigu xaggaasi dee faqasiisi aaggii faqastii bay soo guureen. Qudha caashacado ayaan aroortii dambe ugu iman doonaa. Habeenkii bay naga soo gureen, galabnimadii bay naga soo xorkaxdheen. Laakiin qoladii galbeedka ee biyo gurgure iyo qoladii xaggaa joogtay, labadii qolo iyagu ayaa joogo oo iyaguna yaaban oo leniyo meesha maxaa ka socda oo siyaasaddan la socon iyagu. Gawdhe. Adu arrintii go'aan waxa lagu gaadhay ciidanku horta inuu guuro. Labada saddexdaa nin baa amarkii markaa bixinaya.
Saddexda kuya kala ahaayeen?
Saddexdaasi waxa weeyaan taliyihii abaanduuliyadda ciidanka iyo taliya ciidankii ciidanka baan ujeeda oo dee gaanga guuladaha markaas la magacaabay.
Oo ka hadhay isagu dee.
Iyagu ka hadhay oo aan raacinba. Iyo Raage. Kowdhe. Iyo Guray iyo Guray Gabaray. Saddexdaa nin baa amarka bixinaya gebiga ciidanka gebigiisaba, sargaal kale ma joogo. Kowdhe. Gurayo dee isaguna taqaqusa ciidanka dee intaasoo maalin kama bixin dagaalka. Siduu u dhaadhacay xeebta xagga Jabuutidaana mu gaarin, halkana mu gaarin, nin khatar waa. Markaasuu ayuu ciidanka isaga xidhiinayo, kan gaadiidka halkan mara, halkan kan kala mara, ciidanka gururo isku habeeyey dee. Raagana dee isaguna ciidanka iyagana aad taqaqus umuu lahayn, laakiin se dee waa ragga way is wada garanayeen dee, ragga sana nin sanantii hore waayo way is wada garanayeen. Kolkaanu qudha kolkaanu caasha caddo aanu saa gaariga iyagaa ugu horreeyo, sidaa ugu bankii caasha caddo saa ugu foorarsaday yaa ayuu asmaangaaba ka tuuraya, haddana ayuu halkaa ka soo baxay. Dooxu qarka kale iska soo tagay dooxii caasha caddo.
Waa ninkii saraakiisha.
Ninkii saraakiisha naga xidhxidhay. Wartalo imikana muxuu ka hadlay kanina? Maxay ahay gaari LG oo ciidan saaran yahay iyo laba gaari oo baroona wata, baroona ah. Kadibna halkiibuu dooxa qarkiisii soo taago, laba nin buu soo diray sidii oo kale. Annaguna geljirahaasoo marna saarnaa iyo nin kalena u dirna. Bartii buu yidhi, waxaan doonayaa ciidanku xagguu ku socdaa? Markaasaa la yidhi meeshuu weerarayaa. Markaasuu yidhi, ciidanka ha weerarinaya, maxaad doonaysaan? Saraakiishayadii imika noo keen baa lagu yidhi. Hadal kale annaguna gelin, imika saraakiishayadii hal nin isagoon ka maqan yahay ma aqbalina, noo keen. Ka odhi isaguna markaa lughayadan ninkan cagaya inaga doondoonaya.
Kusii socdaa.
Ayuu kusii socdaa, leeyahay dee tiknikadan iyo waxaan yuu kaa dhibine, bal ku gaadh. Kaarayaashuna meel bulacada laydhaado yaroo soke ayay taagan yihiin. Marka waa afar kaara iyaguna. Marka halkaas iyaguna ayay meel dhexe iska joogaan, moogtahay. Aduu arrintii waxaan ku uri dooxii caashcadaan anagu iska degnay, ma iska degnay. Waa doox biyaalo, waa meel istiraatiijiyo, meel haddaad gebigaba haddaan halkaa dhaafin wax ana xabad ridin alyaalo wax naga xumaan lahaaba may jireen.
Waa goob muhiim.
Waa goob muhiima. Kana waa godon, kan kale waa godon, kan kale waa godon, meel wax uga baxanba male. Ka ori markaa arrintiiba waxaan ku ori wuu ortayoo wuxuu soo diray shidihii. Shidihiibaa ayaa oo khaasaa noo yimi.
Markaa shida waad fahansantihiin inuu idin khiyaameeyey.
Inaynu khiyaamay si toosa soo kan maaha, isagiiba taliyahaba sii daaba la yidhi.
Ilaa xaggan aad ka maqlaysaa.
Aynu xaggan aanu ka maqlaynaa.
Isagu ma og yahay inaad fahanteen?
Alla wuu ogyahay, wuu ogyahay. Ma way dhici doontaa dee, wuu markaan wuu fahmi doonaa inaanu fahnayan kale. Waxaa ilaalinaya gaari broona oo xaajiyad saaran.
Way faqashtaa.
Oo faqi faqad.
Halkaa sanabka.
Sanabka sidaaduu isla soo kaaya taagay ayaa waxaan ku ori ayaa ciidankii ku duglay. Markaasaa keen saraakiishiniyo ka bax warkano, haddii kale labada urur ba wallaahi ayaanu imika awooda ku dubanayna. Waa ka badhbadhlay gaadhigi baroonkaana, waa markiiba waa la lengareeyey oo tiro walbaba la wareego yaa ka wuri iyo ridiiba markiiba waan wareejinay isagoo cabaadayo Waxaan ku idhi labadaa urur wallaahi inaan mid ka baxayn baa lagu yidhi. Hadal baad haysa. Adigu wuu ordayoo habeenkii haddana wuu ordayo, adu aroortii baa ahayd, subaxii moogtahay, fiidnimadii wuxuu keenay Ciise Ganay iyo Ismaaciil Faqash iyo ka saddex nin oo saraakiila, saddex nin ba ayuu nagu soo ayuu noo keenay.
Marka waxba idinka dhiman.
Allah waa naga dhanay dee, dhowr iyo toban baa xidhan, war nagu muwaalan yahay. Maxaa Cali Sandheere iyo waharax bini'aadankii iyo waxaan ku uri waxaasoo dhan ninkii hadalka adag lahaa, hadalkii ninkii adag ku yidhi maxaad isa soo dhiib ma Ninkii wuxuu ku yidhi ba ma taqaanaa aniga sow maad lahayn xaggee lagaa xukumaa?
Way qaniineenoo si gaaray.
Waa kan calankii shanta gees lahaa buu yidhi. Aniga wax laga xukumaa buu yidhi Soomaaliya.
Waxa ku odhanaya.
Cismaan Gaabkii baa ku yidhi. Ninkii hadalka adag ku yidhi de markii ayuu waxaan ku yidhi yaa Ayuu xaga juglayay walayo cadda meeshu ka odhi.
Iyo caga juglay.
Markaa arrintu halkaasay markaa Ismaaciil Faqash baa markaa ayaa arrintii nooga warramay, war meeshii inqilaab baa nagu dhacay, mushkilad baa nagu dhacday, nimankii baa noo warramay. Marka waxa weeye inqilaab baa nagu dhacay meeshii, nimankii nimankan meel xoog la weeyaan, Ciisihii wixiina way raaceen. Waxa weeyaan meesha waxaan ku idhi halkeena aynu iska deganaana buuri, nimankan waa la iska soo daynaya, waxba mushkilad ma laha buuri, dagaal inagu maanta inaan qaadin buu yidhi. Ka odhi halkaa aynu inta wax walba halkaas iyagoo waan goojinaya ayaa inooga imanaya. Nima calamana waa la sameeyey, USF calan ay ku qoran tahay oo Ciisaha ka turjubaya oo urur mucaarad oo Ciise ah ka turjubaya oo ay iyagu doonayaan teknikadan iyo waxaan ku helaan ayaa iyaguna ilaa lagu haya ayaa laga joojiyey. Kaa cagini uu sheegaya mogta, war calan baa meesha ka babanaya, calan ba calankan tana muxuu ahaa adoo soo haya. Ka odhi Saylacna waa laga taagay calanka, kow Looya Caddana waa laga taagay calanka. USF baa markaa ku qoran moogtahay calankaasina. Qoladan iyaga Samaroona way ka xanaaqday. Ka odhi qoladii Samaroona aan badnayn oo tayo badan aan lahayn oo dhinacna xaggan ka malabaqaya ayaa iyaguna jira moogta. Marka iyaguna waa kuwa calankaasay noo sheegeen iyaguna hore calankaasi meel walbuu ka taagan yahay. Marka mushkiladdu waxay tahay inaanu anaguna dee idinkaabanu idinku soo biiri doonaa kol dee calankaasi la taagay, dee halkanaabanu ayba baashu ka dilaacdaybe. Adigu nimankii kolkay warrabeen waxa la yidhi allayaalo waxaanu idinka waraysanaynaa ma nimanka Faqash raacay ee ay isdiibay ee Looya Cadiya bahashiis ka tagaan oo is waraysanaa, kow laydinka odhan maaya baa lagu yidhi. Qaniibadaanu doonanaynaa intayna Jabuuti iyo halkaa gelin baashu ayaa la yidhi. Habeenkiiba amar baa la bixiyo ciidankiiyo Allahu naxariista Raaga Bidaar ayaa amarkii bixiyey. Wuxuu yidhi waa la gelayaa meesha. Soo garata ma qoladana xidhiidh mee waa Toqoshi meesha la gelaya, meesha ugu dee teknikada badan iyo gaadiidkuba yaalaan waa Toqoshi. Marka qoladana xidhiidh fiican buu la sameeyey. Wuxuu yidhi kolkan anagu halkaa ka soo gallo, anagu calaamadda iyadu waa taa, sidaa weeyaan, dagaalka nagu soo biira haddaad doontaan dhinaca kaga dhufta nidaamka. Qoladan Samaroon xidhiidh fiican buu la sameeyey. Kadibna arrintii gaadhigii anuga markaa halkaa aanu joogno baabuurtaa iska dalaqda soo haysa, gaadhi kale waxa markiiba horta
Ismaaciil Faqashna way habboonayd soo ma?
Yaa aad bay si fiican.
Laakiin waad qaadan weyday.
Waa waanu qaadan weyne. Wuxuu dee isagu wuxuu soo arkay khasaaraha maanta jooga iyo dee waa nin weligiiba soo dagaalami jiray moogtay. Wuxuu qiimeeyey iyo waxaan aanu imika dee imika waxaan faa'iidinay iyo halkanba Iyo halkanba haddaanu joogno inay waxanba isku soo kaya dhiibayaan dee haddaanu halkan joogno dadkan moraaliskooda iyo waxanba inay waxanba isku soo kaya dhiibayaan buu oga.
halkay kusii socoto.
Nin maanta dagaal oo qori sitaanu jirin, laakiin haddaan imika caburino dee inuu qolku cabursan yahay Wuu dagaalamaya.
Wuu dagaalamaya.
Haddaan caburino dee inuu dagaal ku qarxay buu garanaya. Aduu markaa isagoo caleen ahaana weliba aanu gawdhi oo dee taladiisii la qaadan waayey ayuu markaa nala socdaa moogtahay. Haddaan baadilo ciidankana uu ku qoran yahay. Markaa adigu arrintu kolkay saa ahayd ayaa amarkii la bixiyey aroortii shantii aroornimaba meeshii waanu gallay. Adigu kolka calaadii soo saa soo booday, markaa xilli kuleel maayna, xilli iska qaboobay xilligaas moogtahay. Adigu meeshii waanu galladoo waxa qoladii Ciisana aroortii xaggaas iyaguna u dareereen salaadiiba.
Way ka baxeen.
Way ka kolonyeysteen, Looyo Cadday tageen iyaguna. Looyo Caddoo dee Xaruntii iska faqashtaa ayay toos u degeen. Marka ciidankii waa la qaybiyeyo, waxaa la yidhi intaasoo ururinaha wara waan kuu soo sheeka dhaafay horta markii aan
Markay Ismaaciil Faqash ay yimaadeen, taliyaashii kale halkay iskaga xidhan yihiin.
Taliyaashii hore intii Labi Cadday ku xidhan yihiin nimankii. Waan kuu soo sheekaa markaa dagaalku markaa waxaa dhacay mataqaanaa, markii dee xaraadku nagu dhacay, dee dagaal gudagalkiina ciidankiina waxaan ku uri dee dalkiina xortii soo dhowdahay, jabadayadii ninetayadii way xoogeysatay horta. Tiri dhaba ciidan badan baa la soo mariyo nooga yimid.
Tababar soo dhamaysa.
May, tababarka may soo dhamaysan. Ciidankaygaasaan dee dusha ka soo dhacdhacay ee laga soo wareejiyey xaggaa ayay ahaayeenoo dee intay Diri Dhaba la keenay toos noogu yimid. Jabuutina rag badan baa nooga yimid. Markaa eeg, markii hore waanu godoonsanayno, raggii ciidankii raggii buu wada dhintayoo waxaan ku qaar dee badan baa dhaawacmay, moogta.
Jug xoog leedahay soo.
Haa, jug xoog lena soo gaadhay. Kadibna ciidanku gebigiisubu haddana dib uu baqlay. Allayaala, rag cusub baa qoryihii wada sita. Imika annaga gaadhigayagii aanu ku qornay shan nin baanu ku qornay oo shan qoryo aa keenu sidanay. Shantii qoryo aa ka ahayd ba waxaanu Sayid Cumar baa tiri keena, rag cusub baa da lagu hubaynaya. Saas garatay ma warga dee Jabuutiyo ka imanaya Diri Dhaba ma dee qoryo may sideen, moogtahay. Marka wixii ragga markii hore ka dhintay iyo wixii iska yaalyaalay wixii baa dee lagu hubaynaya ciidankii.
Abaabul dambe oo xoog la.
Haa, ciidanku xoog buu leeyahay, dardar xoog leh ayuu leeyahay. Markaasoo waxa weeyaan rag moraalis ah. Labada iyadii guud ciidankii bariga naga godansana ma yimid meel dee saa loo jiiraa la doonaya. Towaad garatay ma adoo ciidankii markaa ciidankii jinac markaa ciidankii markaa waxa weeyaan waxaa dhacday in la qaybsado hawshiyo annaga iyo urur labaad la odhan jiray. Ururkaa labaad oo aan isaga niyow aad cidi ugu iman oo laakiin intii hore dagaalamaysuun ahaa ayaa xagga waxaan la galay jidgoynta loo yacato oo ciisahan iyo waxaan hadday xaggan ka soo galaan ayaa jidgoynna loo dhigay. Laakiin dee ay noo muuqata dee halkan yare tuqshida dagaalku ka bilaaban yahay halkaa. Markaa gaadhiga imika aanu wadano waxa weeyaan gaadhi soolsoola. Maalintaanu Ismaaciil Faqishiya naloo keenay galabnimadeedii waxaa noo yimid gaadhigaa soolsoolka buuxo oo 15 nin wataan, 15 nin ogaadeen.
Soo goostay.
May soo goosan, may waxay tago, waxay doonayeen inay tagaan Lugaya, maba ogen ba ciidankaygan meesha degan.
Afku mayd ka soo
Afku mayna ka soo galeen. Durba horta bedelkii maxaabiistii waanu haynaa, moogtahay, ka hore bedelkii maxaabiistii iyo kuwii horena gaariga yar baroonkaa ku qabanay aanu dee ninkan taliyaa ka reebnay.
Maxaabiis badan baad haysan.
Maxaabiis badan oo 20 aanu haynaa marka. Ka hore dhowr qoryo bay kamina gaarigana way saarnaayeen. Ka hore gaarigii solsolka anigaaba rida ka noqdayba markii. Ka hore markaa nin kabta kudhulay anagu kaxeeyey adigu anug ayaabaan ku kaxaysanayba gaarigii. Markaa dagaalkaa markaa gaariga aan jidgoynta ku kelina gaarigaa solsolkaa wey.
Adna ridaa ka tahay.
Anaa rida ka ah. Markaa hawsha sidaasay Halkaasna jidgoyntan soo kolka dagaalku bilowday muddo socdayba ciidankayagii lala kacay.
Toos soo gashay.
Markaa urur kale oo isaguna gurmadaho xagga dambe joogayna wuu jiray. Saddex gaari oo fiicfiican baan wadanaa, moogta. Saddexda gaari oo taakuleynta ku fiicna, saddex nin oo fiicfiican baa waday. Saddex nin magacoodiina xusaba weeyaan, waxa weeyaan nin Jirda la odhan jiray iyo Huduujan la odhan jiro, gaari isaguna shaaro cado UD oo wadi jiray, iyo gaari kaloo aanu gaariga aanu ku qabsanay buurta oo oday Mire la odhan jiray aanu ka qabsanay raashinka oo gaari qoriguna halkan iska fortireero ku qabsanayna gaarigaygana u saarnaaba.
Ayaa waday.
Ina Duba wadi jiray, ina Duba la odhan jiray.
Waa la idila soo.
Bahal booyado cajiib oo caashabiya sida la odhan jiray oo waxaan ku wari barooyaho qastiyaho aanu la yucata aan ku qabsano Ceelgaal ah, iyaduna biyaha nafteena daba siday baashaas. Afartaa gaari oo waxaan ku wari xamuulka nooca xamuulka ah ayaa horta nala jooga. Inta kale waa technical. Marka gaarigaasoo gaarigaa UD-ga Huduuja waday baa isaguna xaggaa ururkii ugu dambeeyey soo qaaday. Kolkaan aragnagana ciidankaygina lala soo kacay, xaggii kalena waxba ka iman waayeen baan anaguna dagaalkii soo galnay, iyagoo ciidankaygiiba lasii halabsanayaba oo aan haddaan kala garan waayo. Maxaad malaynaysaa ciidankayagii iyo kuwii faqashta ahaa? Markaan dhowr nin Ha, isla isdhex galeen.
Isdhex galeen?
Faqashtaa kasoo daba kacday moogtay. Koy kasoo daba kacdayna dee ciidankii wuu isku soo dhawaaday. Markaa kuwa faqash may kusoo rideen, kuwana intay kolba laba nin ama saddex nin u reebaan ayay ku ridayeen. Adduunka niman ka geysisan waa nimanka wax ku aaya nin ordaya may lahayn nimankeenaasi. Nin Cali Darwiish la yidhaaho ugu soo baaleeyey baan ka gartay markaanu ana gaarigaa markaa waanu soo garab galay moogta. Markaa inaanu kuwan ku ridniyo kuwa dambe ku ridnaan kala garan waayo moogta. Markaasaan ku war calow wiigu nagu soo baydhay. Markaa iyaguna gaadhigan inay ma moodayaan in la qabsaday, waxay moodayaan gaadhigoodii faqastoo xaggan kasoo dhabarjabiyey.
Way soo yaacay marka.
Allah, moraalka waa u dhismay. Markaas waxaan ku yidhahdeen mataqaana waa markaas waxaan ku yidhi mataqaana, waxaan ku yidhi, war calow, war ma ciidankani ma faqastiiba mise waa inagii? Markaasuu yidhi dhowr iyo tobankan nine xaggan u soo horeeya waa hebel iyo hebel iyo waa inagii, faqastina waa kooxdaa dambe ee soo daba socota kawdhi. Markaas dabada ku ayaan u balqay baalka gebigiisiiba. Xabad horeba kamay dhicin dee. Baalkii waxaan ku sida u cabaysan ayaan waxaan ku caseeyey. Ciidanka iyagii saasun bay ugu noqdeen kawdhi. Ururkiina xaggan ba ka galay. Gebiga wixiiba cagtun baa la mariyey. UD-giina waxaan ku uri uduujana gurmadkii ma soo dhigay. Ciidanka gebigiisiiba tarajaygu ayuu galay. Intii yareeda ciidankaas xaggaa yar hore u yar markii hore kacdayna intaanu ku sii daa ku yidhi darawalkii ayuu u qabta. Markaasaan ciidankii gebigiisiiba soo celin. Intii waxaan ku ururkii dagaalameen qoryaha kasii gurguranayeen ayaanu ciidanka gebigiisiiba soo celinay. Tarajayga gebigiisiiba dib baa loo galay. Halkaa markiiba gaari shilka oo ciidanka saa u baxsanayay ayuu weliba gaari teedhisamana xabad ku dhuftay. Ku yar Cabdicasiis la odhan jiray, markaa Jabuuti ka soo baxo, nin teedhisamanada aad u yaqaanay ayaa markaa oo ururkan Sayid Cumaraa ridayay. Markiiba xabad buu la helay oo waxaan ku uri gaadhigiibaa waxaan ku uri meel galay, xabadina waxba yeeshay moogtahay. Markiiba bartiiba shilkii aan lagu qabtay. Kadibna tarajaygii oo ciidankii wada dhaawac iyo macal wixii oo dhan baa ayanu soo gurnayo. Saacada dhan baan iska joognay meeshii. Soo aad garatay maaha? Soo aad garatay maaha? Arrintii markaa waxaa dhacday mataqaanaa in waxaan ku uri tarajaygii kolkaan waxoogaa dabada kula jirnay aynu dhaawac badanna gaariga iyagii lasoo saaray ayaa waxaan ku uri gaarigan meesha waali buu arkay moogtahay. Xabadsiibaa annaga xagga dambe naga soo liishaantay.
Gaarigiini.
Markaa dee raggii dhimasho iyo dhaawac buu u yeeshay moogtahay. Markaa ugu horreysayna Raagabidaar baa ayaa ciidanka gaariga iyagii hore aan anagu wadan jirnay isagoo shirka u saaran oo ka yar dego qoladii calaamadda lee antuso ayay ku dhacday. Raagana hadda Bartaasuu Raagana ayay ku dhintay, laakiin gaarigana dee soo qaaday maydkiisi isagoo dee iska qirraac leh.
halkaa ku dhimay.
Dirawalkayga iyo Maxmed Gacan la odhan jirnayna bartaasu isaguna ma raagu loo dhintay. Gaarigu saa isagoo ridayo dee Gaarigan caanka ku ah.
Gaariga caankaad ku ahay. Cajiib.
Kowdhi rag wada ninqaraac dee markaa raggii ugu dambeeyo dee maalintaasi Ilaahay daashashooda uun xilligaasi aanu soo dhaafin. Maxmed Gacan oo ninkiisa oo khatar ahoo dee isaguna gaarigan caanka ku ahaa wadi jiray, darawalka ahaa oo ilaa Sayd Cumartii horena ahaa ayaa isaguna halkaa ayaa kuna labadooduba meydku gaarigan sagxadiisu saaran yahay. Soo aad garatay maaha? Bartaa anagu kolkaan dabada kula jirnay bahal jiiba ayaa nasoo liishaamay. Bartaa gaariga iyaga xagga dambe ayuu kaga dhuftay. Gaarigaasi markaa ilaa shan dhaawaca gaarigan sagxadiisa ayaa saaran.
saaran
Gaarigaasi labadaydii cabeeye midna wuu dhaawacay, midna wuu dilay. Nin jarayska xoor la idhaahdo afkaasuu kaga dhacay, wuu dilay. Cabeeye kalena halkaasuu kaga dhaco, timcadaa la odhan jirayoo xabaddu inta halkaa kasoo booday halkaa u jeexday. Baalkii baa saa noogu wada fadhay. Sagaal nin buu nagu dhaawacay oo anigu ugu dhaawac sahlanay. Aniguba ugu sahlanaa.
Halkaad ku dhaawacan.
Kii darawalkii saddexaad ee gaariga iyaga oo hal Ismaaciil Xufur la odhan jiro, Allah u naxariistay, halkaa kaabada dambe taagan oo waxaan ku dhaawaca gaariga ku soo guraya gaariga korkay goysay gebigiisaba saasay u gowracday. Ina jiibku xagga dambe nagaga dhacay fadhi baal fadhiisa buu ahaa. Markaa sagaal buu kuwii dhaawacaa saaraa buu qaar dhaawacay.
Qaarna sii dilay.
Ya.
Qaarna wuu dilay.
Alla, qaarna wuu dilay. Tasoniga maaha in waxaan ku darawalkii saddexaad iyo waxaan ku iyo cabeeyahaygiiba soo kaa dilay.
Intiini kale dhaawac.
Marka raggaa badan markaa ayaa meesha markaa ka tago. Markaa rag badanna waa dhaawac bay noqdeen. Jimcaalahan iyabaa ku jiray iyo dabay maray iyo waxaan ku dee rag badan oo ciidaa dhowr iyo 20 nin ayaa maalinta naga dhowr iyo 20 nin ku dhowna way naga dhimatay.
Maanta idinka
Raggii naga dhintay kolkaan ka soo baxnay meydkoodii qudha meesha la yidhaahdo dooxa waan ka soo baxnay meeshii ilaa adigu 11-kii saddex jeer buu ciidanku dee tarjeega ku noqdayoo nimankii kolba la isku soo kaabaha isku aanu ka saari kari weynay. Laakiin sida gaarigaa iyo gaadho gaari waa nagan ka qabsanay dee soo kaxaysanay. Kadibna waxaa la yidhi de meesha kol dee kulaatay ciidanku meeshiina la kala reyn waayo waa dee laga soo baxayaa moogta. Ciidankii wuu ka soo baxayo halkan dooxa Garbaale iskaga ayaanu qadadii tagnay oo meydkii bartaa dooxa Garbaale ayaa mujaahidiintii halkaa ku dhimatay oo dhan Dooxa mee Garbaale maaha, dooxa la yidhaa Waraabood, bartaasaan ku aasnay.
Ku wada aasteen. Imsaad ku aastay?
Ilaa dhowr iyo toban horta waan ku aasnay.
Dhulkeedu maxaa la xabaalo?
Xabaalo haa Qaal wadar wadanaan u aasnay iyo kelkelibo dee hadduu dooxaas un baaba dee gebigeedaba dee ina rag anagu lafteedu xabaal qodi karaya maanaan hayne kawdhi unba meelaha loo kala dalooliyey tacnaha haadka ka qari unbaa hade kawdhi ina waxa weeyaan dad shicibina lama joogo inta qoryaha jirtaana dee nirka soo xiiqaya maanta o dhan dagaalamaysa weeyaan.
Xabaalo wada. Ma qodi karaa?
Marka waxba ma qodi karaan, laakiin dooxaasi unbaa loo kala xaadhay un. Allah u naxariistay Raaga Bidaar Maxamed gacankayga gaariga ii wadi jiray. Waxaan ku uri iidaa ragga badan oo kaloo dee waxaan ku uri afantarigiya waxaan soo aad garatay ma bartaasay ku wada aasan yihiin mujaahidiintii. Allah u naxariistay wixii dhintay baa waxa weeyaan dee kol haddii dee dadku waxaan ku uri dee mushkiladaasi dee rag badan oo dee waxaan ku uri asanamtii oo dee geeriyooday waxa weeyaan dee Allah u naxariistunba dee waxa weeyaan ya ha markaa xaasaskoodii iyo waxaan ku uri ehelkoodiiba dee dadka imika aanu ka sheekeynayno dad badan oo ehelkoodiiba raggaasiba meel ku dhintay aan ogeyn ayaa jira. Waxaan ku kolka halkaa maqlaan odhanayo al halkaa ma ninkaasaa yaa gawdhi. Marka waxa weeyaan dee Allah u naxariisto dee waxa weeyaan qof walbana dee waxaan u muujinaynaa inuu dee qofku halgankii qaybta ku lahaa ee halkaa ka dhintay inay goobtaa ku dhintay. Marka waxa weeyaan dee raggaa mujaahidiinta ah anu waraaboodaasaabanu tiri anu raaga waxaan ku yidhi waa taaladii maxaad uga dhisi weydeen waraabood lafteeda dee kawdhi waxaa laga dhisay halkan yare bahashii meesha la yidhaha halkan agabar kawdhi ku waraaboodtaanu ku aasnay.
Maad barta ku
Maxaa taalada uga dhisi weydan baan ku yidhi.
Waa tahay daawadayaal, qeybta 10aad ee waraysiga taxaanaha ee Mujaahid Axmed Maxamed Cali Mujaahid Awaare intaasaan kusoo gabagabeynaa. Kulley taariikh dheer iyo magaranaysaa taxane aada iyo aada sooyaalkiisu aan dee mugya miisaanba uu leeyahay bay ahaa. Qeybtii 10aad baa intaa inoogu eeg. Intaynu qeybaha kale iskugu iman doono, xilliga cadaadina inaga dhacday, waxaanu kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.